Khiyaarteena meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada xubinta wararkeena barta Dunida Ciyaaraha Tube aad ka daawanaysaan. Qodobo xiisa badan ayaa alaab idinkugu soo gudbinaa fiidnimadana. Qodobada wararkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid a heshiiskii Jadon Sancho iyo weliba naadiga kubadda cagta Manchester United oo biriq oo kale isagu u qarxay. Warar kaleoo ku saabsan caalamka kubadda cagta, weliba Gabriel kusii dhowaanaya Arsenal, Willian oo tijaabada caafimaadka u maraya kooxda kubadda cagta ee Gunners. Warar kale oo ku saabsan suuqa kale iibsiga ayaan sidoo kale kugu hayaa oo aan kuu soo gudbin doonaa. Intaa iyo kuwa kale waxaad kaga bogan doontaan xubinta wararkeenna haddii uu Rabbi raalli ka noqdo. Runti wanaagsan khiyaarteenna, kusoo dhowaada wararka oo dhammaystiran. Nadiga kubadda cagta ee Barcelona ayaa ka walwalsan baa layidhi xaaladda kooxda kubadda cagta Bayern Munich, gaar ahaan Philippe Coutinho. Waxay leeyihiin sababta ma aha keliya Bayer in lagu walwalsan yahay, islamarkaana mamara waxaa dhici karaysa laacib adiga aada soo burisay habeenkiisa hadday tahay, markaasuu aragtay tii oo aan la maqal buu kugu dhigi karayaa. Laacibka kooxda kubadda cagta ee Barcelona kasoo fashilmay hadda Barsha wuxuu ka tagay, isaga amaah buu kaga baqan yahay, isla markaana uu kusoo noqon doonaa, kadibna waa lasii diri doonaa ama waa sii joogayaa. Laakiin adiga kubadda cagta Bayer buu kulanka Champions League fursad u haystaa isagu inuu ku matalo. Lama garanayo Hansi Flick isagu fursad inuu u siin karayo xidigan isagu inuu matalo midabka casaanka ee Bayern Munich ee Bavaria. Laakiin nadiga kubadda cagta ee Bayern Munich haddii guuldarre ay kasoo gaarto baa layidhi, weliba lugta Philippe Coutinho ninkii ay ku foorinayeen shalay toole, isla markaana wax ay ka sheegayeen haddii ay noqoto oo weli aan la ogeyn, laakiin isagoo fursad in la siin doono in kaloo Flick uu fursad siin doono. Laakiin weli waxaa leeyahay taageerayaasha kooxda kubadda cagta Barcelona nafsadooda ayay eedi doonaan iyo kooxdooda, sababtoo xidigan isagu wuxuu u qalmay baa layidhi fursad kaleo marba haddii wax badan kooxda kubadda cagta Bayer inkastoo uusan u sameyn haddana. Laakiin waxaa leeyahay Barca waa dulmisay Philippe Coutinho. Weliba hadda waa la arki doonaa kulanka haddii uu ismuujin karayo. Marka waa ka cabsida unbaa jirto Bayer ahaan maahine laacibkiinii hore amu ayay leeyihiin baa layidhi. Laacibka kooxda kubadda cagta Juventus Cristiano Ronaldo ayaa ku guuleystay laacibka ugu fiican xilciyaareedka naadiga kubadda cagta Juventus, isla markaana Talyaaniga waxaa ku guuleystay Paulo Dybala, waad ogtihiino. Laakiin naadiga kubadda cagta Juventus codeyn ay qaaday, isla markaana jamaahiirta ayaa codeeyo koob iyo markaasi 10kii bilood ee lasoo dhaafay. Marka lagu daro bilihii horyaalka ay taagnaayeen, ugu dambeyn kubadda cagta wadankaas Talyaaniga waa lasoo xiray oo xilciyaareedka waa soo dhamaaday oo naadiyada Talyaanigana Champions League ay ciyaarayaan. Atlantaba ka hartay oo Talyaaniga oo idilba hadda Atlanta un guriga markaa ka sugayaan. Juventus waa la boobsiiyey, Intertii gurubyadaba waa iska ogeydeynba Europa League ay ciyaari doontaa. Laakiin taro marka waa ka nadiga kubadda cagta Juventus xidig u ciyaara Cristiano baniga cajiib uu sameeyay xilciyaareedkan, isla markaana gool fara badan buu isagu dhaliyo, kuwo kalena waa ujeeda waa u caawiyo xilciyaareedka. Marba haddii uu sidaas sameeyey Ronaldo don waxaa leeyahay laacibka ugu fiican nadiga kubadda cagta Juventus ayaa la siinayayo, weliba Football Bis ayaa bixisa, isla markaana 2000 farta ayaa laga saarayaa. Marka waa ka Cristiano laacibka ugu fiican nadiga kubadda cagta Juventus buu ku guuleystay. Haddaba heshiiska Sancho iyo weliba naadiga kubadda cagta Dortmund iyo Manchester anagoo ku tegi doona, muuqaal ayaa laga baahiyey, islamarkaana baraha bulshada waa la yaabay warkan sababtii soo bixisay. Weliba islamarkaana muuqaaladii la baahiyey ayaa waxaa ku jiray dadka aqoonta ule waxay sheegeen eraye inay ku jireen, ereyada muujinayaan xidigan inuu ku dhowaan karo kooxda kubadda cagta Manchester United, inkastoo goor dhaweed Dortmund warka ay caddaysay. Ma jirto xataa nin baa yidhi ma lagu dhahay Dortmund warka waa caddaysay, warka waa cadaysayo. Marka waa kaa nadiga kubadda cagta ee iyadu markaasi Dortmund waxaa leeyahay sacad bay u sheegtay, laakiin waan ku tegi doonaayo. Haddaba ninka Solskjaer la yidhaahdo waad ogtihiinoo isagu Yurub Liiga buu ciyaaraya, isla markaana xidigaha tababarka intay ku jireen, gaar ahaan xidiga Matic ayuu la hadlayay, isla markaana kaamirooyinka dibnaha aqriya ayaa waxaa la arkay erey ay isweydaarsadeen, gaar ahaan ninka Matic iyo weliba Solskjaer laga fahmay xidiga Sancho heshiiskiisa. Isla markaana wuxuu yidhi, "Niow, war iga waran." Matic aa weydiinaya marka, "War Sancho iga waran," buu yidhi tababarahaygiyo. Markaasuu yidhi, "Ha niow, waa xalin arrintaas Talaadadii," uu dhahay. Marka in Talaadadii uu ma aragtay macnaha maanta uu la jeedayo in gebi ahaanba la joojiyey heshiiskaaso, ama in uu la jeeday heshiiska in markaasi gebi ahaanba laga baxay, ama in heshiiska marka iyadu la ogolaaday, waxay tahay mid markaas aan la kala garanayn. Laakiin warkii Dortmund ayaa ka dambeeyay warkan hadda markaa dibnaha laga aqrinayo. Haddaba Solskjaer waxaa la tilmaamayaa isagu sidoo kale dagaal adag inuu u galay Nathan Ake, laakiin Nathan Ake waa lagu garaacayo. City, war City waa City, Chelsea, war bilay Liverpool iyo Manchester United dadka wareerina, kuwan waa tageen, iska daaya idinka. Fiiri, Timo Werner baa korkii lagu soo qaatay. War waxaa lagu soo qaatay markaa ninka kale Hakim Ziyech.
Ninka markaasi Kai ah hadda markaa la doonayo 90 milyan. Kuwan waa ujeedin, hadda Koulibaly baa la rabaa, Athek baa lasoo qaatay, Nathan Ake waa ka ujeedaa, ninka kale lasoo qaatay. Oo marka dadka waa shaqaysanayaan City iyo weliba marka nadiga Chelsea, Liverpool iyo weliba marka Manchester United. Gacan geednima laydinku ogaa weligiina, gacan geednima jooga idinkana waa ujeediino. Marka Liverpool hadda shax xoogan ay isku haystaaba. Liverpool waxaa waaye kuweeda hadda sanadka dambe haddii wax ku helaysa, haddii ay kufaysaba, laakiin idinkoo soo baxaya Manchester laislahaa meel ay u socdaan sa haddaad naqateen la arki doonay. Hadda xaaladda Lionel Messi ayaa laga hadlayaa, isla markaana ninka habeenkii markaa Champions League ee Napoli ay la ciyaarayeen odagu xaalkiisa halis buu galay, oo isla markaana ninkii 120-ka kiila ahaa ee Koulibaly ahaa waa shuudaya hadduu yidhi odagii Messi ahaa lugtiisu waxa waaye isagoo maaragtay dhulka waa dhaca dhihin uu dhacay ninkii Lionel Messi ahaa, marka luga ku dhacday. Marka hadda warbixin baa la tilmaamaya xaaladiisu waa sidee tababarka, isla markaana ninkan ayaa laleeyahay shaki baa la gelinaya xaalkiisu markii hore, laakiin hadda xaalkiisu horta waa fiican yahay. Quique Setien wuxuu sheegay isagu xaalkiisu inuu fiican yahay, isla markaana xoogaa xanuun uu jiray oo wax badan uusan qabino, laakiin weli walwalka markaasi waa jiraayo. Laakiin macalinka uu sheegay xaaladiisu 100% inay fiican tahay, isla markaana wax dhibaato kala uusan qabin. Marka maalmaha soo aadan ayaa la go'aamin karayaayo. Marka hadda buuqa iyo guuca weli waa iska sii jiraayo, Messi xaalkiisu buu noqon doonaa, taana waa iska jiri karaysaa, inkastoo macalinku uu leeyahay 100% waa diyaar. Oo Messi reer Barca wuxuu leeyahay Messi haddaan haysano kuwa kalena hadde maxayba yihiinba. Marka waa ka Atletico Madrid labada xidig ee coronaha uu kaga dhacay ayaa la ogaaday, isla markaana caabuqa corona ayaa markaas dunida afay. Waad ogeedeen Spain wuxuu kamid ah wadamadii saameynta adag uu ku yeeshay. Atletico waxay aadi lahayd wadankaasi Portugal, Leipzig ayana kula ciyaari lahayd Champions League wareegga markaa quarter finalka. Haddaba waxaa la ogaaday xidiga Angel Correa iyo weliba xidiga Vrsaljko, labada xidig inay ahaayeen labada xidig marka laga helay caabuqa corona. Si rasmi ayaa loo sheegay. Marka war-saxaafadeed ay soo saartay kooxda kubadda cagta Dortmund ayay ku sheegeen labada xidigba, Correa iyo Vrsaljko, in karantiil ay ku jiraan. Correa gurigiisa ayuu ugu jiraa karantiil baa layidhi, iyadoo sidoo kale aysan ka muuqan wax calaamada ah. Si lamid ah ninkan ayaa kasoo kabanaya dhaawac baa layidhi, isla markaana waa maqan yahay kooxdu. Wuxuu leeyahay baa layidhi astaamaha virusku waa ka muuqda, gurigiisa ayuuna joogaa, sidaas daraaddeed hadda karantiil buu ku jira xaaladiiso. Qolkaaga ma lagu soo galay baalkaas waxba agtaada hadduu kasoo dhawaado waa laga kala ordaa, ma ahine waa laga kala carara weli. Marka inta ummadda islaamka Allah ka dulqaado dhibaatada, gaar ahaan dadkeena Soomaaliyeed. Haddaba xidiga Gabriel kooxda kubadda cagta Lille buu isagu u ciyaaraa, Arsenal buu kusii dhawaanayaa. Walaalkii iyo walaashii Arsenal bartooda Instagram-ka bay follow gareeyeen baa laleeyahayo. Ninkan 27 milyan buu Arsenal ugu biirayaa. Ninkanoo Gabriel idinku qaadato waad ujeedin Coutinho. Arsenal waxaan u malaynaya aniga Arsenal in Arsenal, Manchester iyo Chelsea sanadka dambe, Chelsea waa barontay, Manchester iyo maaragtay Tottenham meel inay saari doonto. Maxaa yeelay Arsenal hadda waa lasoo dhisaya kooxda, inkastoo waa rabnaa iyagu bay ku jiraan, Manchester waxba aysan dhaamin, waa rabnaa iyagu ku jiraan. Laakiin hadda waxaa leeyahay Gabriel 27 milyan, Willian caawa tijaabada caafimaadka uga gudbayaaba. Marka xidigan marka waa kusii dhawaanaya baa laleeyahay, kadib markii bartooda rasmiga ah ee Instagram-ka Arsenal iyagu follow ay yidhaahdeeno gabadha walaashiya iyo weliba walaalka isagu la dhashay. Marka wararkaabaa soo kordhay oo laleeyahay sheekadu waa kaa. Dortmund warkeeda aanu nimaano. Marka Dortmund warkeedu iskuma darsana. Agaasimaha madaxa ciyaaraha kooxda kubadda cagta Dortmund waxa uu isagu si cad u cadeeyey inuu fashilmay heshiiska Jadon Sancho ee Manchester United. Sancho United baa qarka loo saaraya, isla markaana aadi lahaa. Isla markaana si cad buu yidhi bartiisa rasmi wuxuu yidhi: waxaa hadda markaa qorsheynaynaa Sancho inuu sii joogi doono xilyareedka soo aadan, ha 2021-ka inuu sii joogi doono si kama dambaysa. Marka uu isticmaalayo wuxuu leeyahay decisionka haddaanba gaarnay waa dhamaatay uu leeyahay. Marka qaraarkii ugu dambeeyey waxa uu yahay buu leeyahay in uu sii joogay markaa Jadon Sancho. Waxaan rumaysana buu yidhi jawaabta inay ku filan tahay. Marka su-aalihii aad weydiin jirteen waxyaaba badan oo aad markaa ka keenteen waa iska dhamaatay buu leeyahay. Laakiin ninka marka wuxuu yidhi xiliyaareedkii hore waxaan annaga marka wax ka bedelnay buu yidhi mushaaraadku isagu qaadanaya sababo ku aadan marka horumarkiisa, sidaas daraaddeed heshiiskiisa ilaa 23-ka ayuu sii joogi doonaa. Marka waa kaa. Haddaba wax badan baan kaga hadli doonaa xidigan iyo weliba hadallada uu yidhi iyo Zug iyo weliba United, nadiga kubadda cagta Manchester, heshiiskiisa marka ninka burburayo. Muuqaalka xiga ayaan kaga hadli doonaa haddii uu Rabbi ka noqdo. Aad u mahadsantihiin. Haddaba Willian tijaabada caafimaadka buu maraya, isla markaana weliba xitaa FaceTime-ka waa la arkay ninkii markaa David Luiz ahaa. Marka dhowaan waan is arkayna iyo waxa saas uu meelaha ku qorayo David Luiz iyo weliba saaxiib aan isla soo koreenba. Willian waxaa leeyahay tijaabada caafimaadka buu u marayaa 3da markaa sano heshiiska ee soo aadana nadiga kubadda cagta Arsenal buu siinaya, isla markaana waa xidigan awood dheeraad ayuu siin doonaa kooxda kubadda cagta Gunners Arsenal shaki la'aan. Madridna waxaa leeyahay Paulo Dybala bay u dhaqaaqi doonaan oo kooxda kubadda cagta Juventus bay ka doonan doonaan. Isco iyo Toni Kroos ayaana suurtagala marka loo isticmaalo. 90 milyan ayaa lagu qiimeeya xidigan. Marka waa ka Madrid haddii xidigan ay hesho, waxay tahay mid faa'iido weyn iyadu ka samayn karayso. Weliba Los Blancos waxay iibin doontaa Luka Modric, weliba ninka James Rodriguez, Gareth Bale iyo weliba Luka Jovic, xidigo kale kooxda laga dirayo, isla markaana kuwa dhan waa la diri doonaa baa leeyahay. Marka Dybala nadiga kubadda cagta Madrid ayaa rajeynayso. Rasmiyan ama war rasmiya goor dhaweed soo baxay waxaa lagu sheegay kooxda kubadda cagta Madrid xidigada Kubo amaha baa lagu diray kooxda kubadda cagta Villarreal baa hal xilciyaareed lagu siiyey Kubo. Marka kooxda jaalaha ayuu isagu u ciyaari doonaa xilciyaareedka soo aadan, faa'iido weyn ayana samayn doontaa kooxda Villarreal, maxaa yeelay wiilka tayadiisu waa cajiib. Marka waa ka wiilka mawhuubka Jabaneeska ama Messiga Japan ninka la yidhaahdo. Marka wiil xirfad laho akademiyadda markaasi isagu wuxuu ka soo baxayo La Masia, kadibna Madrid ayaa ku garaacday Barcelona. Chelsea waxaa hadda ay ogtahay baa layidhi Juventus iyadu gebi ahaanba inay isaga baxday xidiga Jorginho, maxaa yeelay aabihii isagu meesha waa laga buriyey. Warmaayaal haa, odagii markaa rabay waa rabaa lahaa, waa laga buriyey meesha. Marka Chelsea waxay si ogtahay baa layidhi Jorginho inay sii haysan doonaan, isla markaana wax walwala iyagu aysan ku qabi doono. Manchester United iyadu waxaa leeyahay bedelka xidiga Sancho ayay u dhaqaaqi doonaan, isla markaana nadiga Premier League ayaa hadda doonaysa xidig kale iyagu inay doonato, isla markaana xidig garabka nadiga kubadda cagta Dortmund Jadon Sancho ayaa leeyahay kooxda kubadda cagta Old Trafford baa la tilmaamayay ku biiri karayo Shayaatiin Xumur, laakiin hadda waa iska dhamaanay wararkaasoo waa suuragal wax kale inay soo baxaan. Laakiin Tuttosport waxay tilmaamaysaa Man United hadda inay u dhaqaaqayso saxiixa garabka xidiga Juventus isagu ciyaara Douglas Costa. Douglas Costa ayaan markaasi doonaynaa bay leeyihiin, weliba lacaga jaban oo 20 milyan le lagu heli karaa iyo xoogaa lacaga lamida baa leeyahay. Ninka dhaawiciisa badan isagu waxaa waaye 30 koo kulan haddii aad ka rabto isagu tumishanto 10 koo kulan waa ka helaysaa. Marka 20 koo 30 koo haddaa ku helaysiin, xoogaa lacaga jabana lagu heli karaa baa leeyahayo. Marka waa kaa, marka lacaga iska jabana lagu heli karaa, adiga 30 ilaa iyo adiga 50 waa lagu helaya, 60 adi meelaha. Marka lacaga sidaas adiga 60 ko haddaa kusoo qaadataan, markaas 10 ko kulan hadduu idin ciyaaro xilciyaareedku idilba, marka inta kale dhaawacu isaga maqnaanayaaba. UEFA ayaa waxay soo saartay xidiga ku guuleystay laacibka ugu fiican koobka UEFA Champions League toddobaadkan. Rag fara badan baa ku tartamayo. Kyle Walker baa kamid ahaa, Cristiano Ronaldo baa kamid ahaa, Messi baa kamid ahaa, Lewandowski. Labadii oday haddii markaa sanadkan ay jirleed Ballon d'Or Samba uu garaaci lahaa ninkii markaa Lewandowski. Labada oday waa ku garaacay abaalmarinta toddobaadko. Lewandowski ayaa abaalmarinta marka wuxuu ku garaacay saddexda xidigba ee markaasi Kyle Walker, Messi iyo weliba Ronaldo. Isla markaan Lewandowski ayaa isagu ku guuleystay laacibka ugu fiican marka toddobaadko Champions League. Bayern Munich ayuu ka tirsan yahay xidigano. Marka waa kaa Jadon Sancho, heshiiskiisa waa sii joogi doonaa kooxda kubadda cagta Dortmund baa leeyahay. Wararkana waa kaa, waa kuwii ugu dambeeyay la tilmaamayo. Marka maalmo xiisa badan baa noo socda, sababtoo Isniinta caawa waxaad daawan doontaan Europa League quarter finalkiisa. Habeen dambe haddana waxaad daawan doontaan the Europa League. Habeenka haddana waad ujeedaano waad daawan doontaa Arbacada nadiga kubadda cagta Atalanta iyo PSG, Khamiista Leipzig iyo Atletico, Jimcaha Barcelona iyo weliba naadiga kale Bayer, Sabtida City iyo Lyon. Haddee waa ka haddana Axadda, Isniinta ilaa Talaadada ilaa Arbacada dambe, 10-ka cisho ee soo aadan waxaa leeyahay habeen keliya ma nasan doonto ilaa waxaad daawan doontaa koob ciyaar Yuruba, tartan Yuruba ayaa daawan doontaa baa laleeyahay. Sida qaybta hore warkeena aad ku daawateen, waxaan idiin sheegnay Willian isagu tijaabada caafimaadka inuu maray wardadaga oo intaan warka ku jirnay isagu soo baxayna waxa uu sheegayaa Willian isagu inuu ku baasay tijaabadii caafimaadka kooxda kubadda cagta Gunners Arsenal. Si rasmi ah ayuuna ugu biiriyay kooxda kubadda cagta Gunners Arsenal. Ninkan 7 sano ayuu Chelsea kusoo qaatay, isla markaana Evening Standard waxay goordhaweed iyadu sheegtay ninkan tijaabada caafimaadka inuu ku baasay, isla markaana Gunners si rasmi u iclaaminayso. 3 sano 120,000 oo ganiga sterlinka ayaa la sheegayaa in la siin doono. Wararkanna 100,000 ayay sheegayeen. Geesta kale, naadiga kubadda cagta Liverpool waxay doonaysaa xidiga kooxda kubadda cagta ee Blues Chelsea, ninka la yidhaahdo Antonio Rudiger. Difaaca ay xiiseynayaan bale Mundo Deportivo ayaana warkaa sheegtay, isla markaana tilmaantay. Xubinta wararkeenna waa nagaynta.